Riwaayadaha aan sameeyey waxaa ka mid ah riwaayadda la yidhaahaa, haddaan maskaxda dib u celiyay, Jaceylkii Luul iyo Leyla, Usamir ama Kasamir, Cudur iyo Caashaq Kee Culus, Guur waa Nasiib ee Gacalka Haboobin, 15-kii Shumeey, Guurka Maxaa Gadaal u Dhigay, Warbixintii Jaceylka, Libintii Guurkayga Libaaxa Liqay, Shamaalayaa Sheegan Karo, Galadii Jaceylka Adigaa Gudan Waayey, Kibirkii Beertaa Karfan Saaray Jaceylka, Shan U Yar Ha Ii Sheegin, Bisha Shacbaan Sharteeda iyo Shan Jimcaala Daaraad, Shan U Yar Inin Hableed. Saddexda shaafiintaa laga akhristaay ay dhihi jir Soomaalidii hore oo khuraad faadkaa iska badnay mugta, laakiin wax jira ma aha. Taasay ka shan yar ha ii sheegin, macnaa shanta gabdhood lagu lahaa midda ugu yar khumay waa ay dhihi jireen Soomaalidii hore, laakiin ma jirto waxaas, Ilaahay xaggiisa ma jirto ya. Marka intaasoo riwaayadan sameeyey aan masraxa tiyaatarka Golaha Murtida iyo Madadaalada kusoo bandhigay iyo goboladeena Soomaaliyeed ilaa iyo Hargeysa ilaa Boosaas, meel walba waa kasoo dhigay riwaayadaas beri samaadkii. Waxaa ka mid ah Kibirkii Beerta Karfan Saaray Jaceylka. Waa riwaayadda laleeyahay ninba nasiibkiisa ma loo nacaayo, waa soo nibdaaday noqon yeeli maayo, Nuurtijeelow nikaaxa waa naadiya ninkii Nuurtijeelow ninkii waa noog waa neebsaa, riwaayadda la yidhaaha waay. Waxaa igu taabanay aniga keligeyna ma ah, inkastoo ummadda Soomaaliyeed oo beeraleyda ila qabtay. Beri waxaa jirtay oo xoogoo beeraa xoogoo leeska dhacay mar walba, mogtaa faduul baa iska jiraay oo la dhahay dhulkii duur ah ninkii geed qaataa iskale. Waxaa waaye beeraleyda dadka awood ma wada laha mugta. Ninaa jir oo halkoo eytar oo kale iska tabcanayo oo laba eytar oo kalena oo xoogo ay ka duurka yihiin. Marka berigii oo kacaanka waxaa la soo saari dhulkii duur ah ninkii tabcadaa iskale. War ninkaa aniga ama wiil ma u joogaan ama wiilashiisi waa ka maqan yihiin, intii yareedoo beer sarna ma laha, lo ma laha, geel ma laha, ari ma laha, dhulkaas yaroo aabiis uu dhaafi iyo sar daar dheerna ma laha, dhulkaasaa daartiisa iyo xoolahiisa ah. Waxau rabaa sanadkan haddii eytarkan au baxsado, haddana sanadkan hadduu tabar yeesho, haddana inuu kuwi kale ku darsado. Mayaa la yidhi kan duur waay, waaba laga xoogi ninkii. Markaan marka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ilaa Jubbada markaan riwaayad geeyo, waxaan arkaa ummadii oo wada cawaadayso, war beerihii waa lanaga xoogi, dhulkiyaa lanaga xooga waa oo leh. Anna waa ikhusaysa nafteed beer yar oo Afgoohi Itaaliya oo aabahayga lahay nafteeda qaara nin iga goostay oo leh intaan ar intiin xoogo aniga Xamaraan jooga intiin kasoo tabaraysanayo xoogo. Maya, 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 anigaa lahaa la yidhi, waa lis dacweeye adiga. Calaa kulli xaaja dacwadii iyadoo socotaa waqtigii oo kacaanka dhammaaday. Waxay ka sheekaynays gabadha oo la leeyahay Ma Dhasho, maya Shumey gabadha leeyahay ma Dhasho la dhahay. Hooyada hal wiilay leedahay, taajiradna way dhaqaalay leedahay, waxay rabtaa inuu degdeg wax u dhalo wiilkeeda. Dhalitaankana Ilaahay haasta, bani aadam ma hayo. Marka Soomaalida waxay u badan tahay gabadha markii la guursa xoogo lama san ama sanadkoo markay dhali wayso, waxay le tan waa Ma Dhasho aa la leeyahay. Wiilkii gabadha waa guursaday, hooyadiisana asiga keligiisa ay leedahay Shooble. Markaasay xoogoo cabaar joogtay ay dhali waysay. Markaasay leedahay tan dhicis laga waa dhowr sanaad isqabtiin, dhakhtaryaal badanaan dhex geeyey, dhinaceyga ka dhaqaaji iga dheeray, ma dhashooydaan soo dhalaaq. Markaasaa wiilka leeyahay Shooble, dhoob maahin dhalowga iyo dhar samees dhagax oo dheeldheel loo qoraayo, dhamahay naagtayda dhurkeeda ka sugay, hooya soo dhalaaqna maxaa tii dhehe, dhalidda anigana mahayi, adigana mahaysid, gabadhana mahaysid, Ilaahay ahaaye, hooya naagtaada fur haydhe. Maya, maya, fur tan aniga waa ku daali, lafcadaad toobin ku haysaa, iska fur, mid kaloo dhalaysaan ku helaa, ar hooya joog. Calaa kulli xaaj gabadhiyaa soo maqlays, waa u imaanaysaa, waxay leedahay Shooblay jilbiisa qabsanaysaa oo ninkeeda ah. Waxay leedahay, Shooblow, hilibkayga haragiisa aad tahay, ma huraayi hareerahaaga, hadalkeeda yeel, hooya waa ku dhashay aniga hunkaygii ay ku habaarin, hooyadaada oo 9 bilood iyo sigooda uurka kuugu soo siday, intii aniga madaxayga ay ku habaari lahayd, iska kay fur walaalo, hooyadaada iska fur naagta aniga ku dhawaasa, wiilkii ay ku cawaadaysaa. Sheekada Awkomba, majaajiladii Awkomba waaye, majaajiladii Awkomba waaye. Warbixintii jaceylka markaan kasoo qaadane, waxay ka sheekeynaysa macnaha nikaax sireedka, nikaax sireedka oo leysku guursanaayo, oo gabadha waa guursanaa, ninka waa nikaaxsanaa, waana iska dibidda iska aadaa. Ninka gabadha guursa waa iska soo baxay, dibidda soo aadi, gabadhii uuray yeeshatay, ciddoodii aabay uurkaa ninkii ku yeelay. Ninkii waa maqan yahay, dibidda ku maqan yahay. Makaa yeelana uurkaan soo sheeg, uurkaan inuu maxaa la ii sheeg adiga wecel yahaa laga yaabo, aar wecel ma aha, maya. Gabadhii waa lasoo erinaa, adiga waa kasoo tegaysaa reerkii, ninkiina waa maqan yahaa, wiilay dhalaysaa gabadhii. Aakhir dambe wiilkii iyo hooyadii waa dhimanaysaa, wiilkii oo Xamar joogi asiga iyo abtigiisa isbarnaayaan, gurigii abtigiyaa la keenaa. Guriga waxaa joogta gabadh oo abtigiisa dhalay oo Malay kala yiraaho. Gabadhii iyo wiilkii ay iscaashaqaayaan. Soomaalidana mar walba waxaa jirta, hooyada mar walba waxaa jirta ay rabtaa gabadha iyada dhashay in oo reer abtiga, naaska abtiga, naaska xaggiisa inuu laga guursado.
Aabbahana wuxuu jecelyaa dhinaca oo asna oo ama walaalkiisa ilma adeerta. Mar walba Soomaalida meelahaasaa laisku riixaa. Marka Malayk hooyadeed waxay la jecleed wiil oo habaryar ay u tahay, macnaha oo abtiga dhalay u jecleed. Malaykana waxay jecleed wiilkii abtigeeda. Samaan iyo maqal, macnaha waa kala maqneen, waa kala dheereen, waa iswaxdii shalay saakaanka daranahay, saakuun ma ogi sidaan ahaa doono. Ya, marka jeceelka le waa kala maqnaayeen, lambarka telefoonka la isku dira ayay ka sheekeynaysi. Marka calaa kulli xaaja wiilkii wuxuu leeyahay, aniga gabadhii aan rabaa, gabadhaan rabaa. Markuu yidhaa eedada waxay leedahay, gabadh maxaa tiri? Gabadheyda Malaykaan rabaa. Waxaa la leeyahay wecelaa tahay, waalidkiisa la aqoonin, wasakh oo webi soo tufay, war dheer, gabadhayda wanaag badan weligaada ma guursanaysid. Markaasaa uu leeyahay, eedooy, wecelka waa qayma abuurino, wecelka wiil aadana maahino, wecelka adduunyada wax kuma laho, gabadhayda kuma lahay leedahay. Markaasaa wiilkii uu leeyahay, abtiyow, ilma haddii aabba loo waayo, adeer loo waayo, abti looma waaye. Abtiyo wecelba aan ahaadee, soo walaashaada ima dhalin. Abtiga markaasaa uu leeyahay, wax dhan baan kaa warwareegtay, kaa warwareegtay, wejiga kaa dadbanaayay, yaanan weyrixin maantoo wax xun yaanan samaynin, wiilka ha iiga cayrinoo wecel ha iiga sheegin, walaashay baa dhashay. Walaashaa haddii dhashay, aabbihiisa aabay akoon baa dhahay, aabbihiisa buugga ka fiiri. Markaasaa wiilkii cararaa asoo socda, waxay is arkaayaan qalanshadii labaad ee Xakiima Caalin. Qalanshada koowaad Khadiija Maxamuud Yuusuf Shumeya iyadaa ahayd Malayko. Qalanshada labaad waxay Xakiima Caalina arkeysa. Markaasay leedahay, Shooble waa maqle, Mahdiyo waa maqlay, soo bax, anaga gurigaynu ku geynaya. Markaasaa uu leeyahay, yaaq aadan yabaal ku yaal iyo yicib oo la yaqaanaan ahaa yoonkii hore. Markii yartaas yadda aan la heli waayey ayaan yumbaday biyaha iyo xaasmaanya ahaan. Yakahan yaqiinsaday haddii baashi laga yeelay, yoolyoolka maxaan orodkiisa yasay. Yaayah, yaayah, yaabkaygaa yaab la yiraa. Yaduun damac iyo yaadiin jeceelaan oo la yaxyaxuuhayaa. Wadnaheeda yawya waa kayreysay, qalbigeydana yalam yalam. Ceelkii Nabi Yuusuf yabadhaalanimada loogu riday ayaa anna leegu yiduhayaa. Yabaqgeeriyaadkaygaa yeeraaye, Yaasiinka iyo Tabaarag halaysoo yabooho. Markaasay Xakiima leedahay, aabbahaada waa la yaqaan, laakiin yeentiisa lama haayo. Hooyadaa yool aakhiray jirtaa, meel yar iyo weyn loo wada yururaayo. Adna yaabka iyo ciilka iska yareeye, yeeri yeeri yamdheh, adduunyada yeele iyo la yeele aa ku nool, yaxaas iyo nibir, yaa akhi iyo walaalkaygaa laysugu yeeraa, hoosna waa layska yaambaynaa. Ee maal yatiim ninkii cunay, yaad xumaa u dambaysee, yabakh iyo oohinta dhaaf, gadaal samadii Nabi Yuusufaad yeelan doontahay. Yabakh iyo oohinta dhaaf, gadaal samadii Nabi Yuusufaad yeelan doontahay ay leedahay. Markaasaa cararaa duurka aada. Asoo duurka joogo Mahdi anigaa u tagay. Markaasaan leeyahay, Mahdiyow, meeshaan maxaa ku keeni wiilkaygo? Meeshaan duur waayo, maroodiyaa jooga, libaaxaa jooga, habar dugaagoo dhanaa joogta, meeshaan maxaa ku keenay? Markaasaa uu leeyahay, daartayda waa dudumada iyo buuraha dacladooda, faraskayga waa diidiin, deg deg meel kuma gaaro, dabagaala anaa iskale, kaas waa dameerkayga, waraabaha darisaan nahay, doorribax iyo dugaagtiisa. Ee degmada wixiin aaga soo tegey oon duurkan u soo degay, dacwadeeda duhurkan haddaan kuu bilaabo, diiq yeerkiinama dhammaanayso. Dayax ii soo baxayaa daah layga saaray, daruur ii da'dayaa biyaheeda layga daboolay, dunidan gabartii aan ka doortay aa guurkeeda lay diiday. Dib jir iyo wecel aan dad lahayn daranyaa laygu tilmaamay. Duk iyo doob wax ila duubta oo i daryeela ma haasto. Dibigasow dibidoobayaan ahay, daa'inkaygaan qabaa. Anigaa dhahay markaas, dunida xaalkeeda waa daran yahay, daar khayaana ay noqotay, ninba dantiisaa dab loo shitay, daacad waa suushay. Dadka dadkii ma aha isdaryeeli jireen, dab iyo biyaa laysku noqday, dooli iyo mukulaal. Dariikhan dhexdiisa laba hadday ku tirirayso, saddex isdaay haddii tiraahdo, shanna isdila isdilay leedahay. Diree dab, duuliye ka dambeey, daf iyo hirig, dam iyo dam, dekam dam ay dabeecaddii noqotay. Darandoorigii dhagartaa lagu jiraa duni aakhir zamaan. Adna duurkaan ka soo tag, degmada aan ku geeyo, ducadeyda qaado, dar Alla ku deg, diintiina Muxamed ku deg, allahuma salli calaa sayidina. Saasaan leeyahay. Markaasaan soo wadaa wiilkii aan keenaa, si aabihiisana ou imaanaa, sidii laysku arkaayo, ciddii isku baranayo, aa lagu ogaanaa wiilkiin inuu wecel ahayn. Godobta inay fiicneen waayo, ama dakanada, dakana waa halkeeda weligeeda duugoogi mayso ma dhihino, waa dakanada waaye. Ninkii oo beerta xoogay, beerta islaantii laga xoogay gabadheeda iyo ninkii beerta xoogay wiilkiisa ayaa isjeclaanaya. Arday wada ahaayeen, iskoolay wada dhiganaayeen, waxay ku heshiinayaan inay isguursadaan. Marxaba, gabadhii waxay leedahay, aniga boob maal ma rabi, nikaaxsineed ma rabo, hooyadeeda horteeda iigu nikaaxso. Ballanaan qaadi, hooyaday waxaan ka ballan qaaday inaan iskoolkayga iska dhammaysto. Markaan dhammaysto, nin alla ninkii aniga aan keesto in laygu daro ayaan ballantaasaan qaaday. Marka waxaan rabaa hooyadayda imaaw. Wiilkii aabbihiisa soo dira, wuxuu leeyahay, aabba, gabadhaas ii raadi. Aabbihiina wuxuu ogyahay in ciddaas godob ou ka galay. Aabbihii oo adiga oo ogol diidan ah ayuu gurigii imaanaya, ciddiyaa u salaamaa. Markuu imaa hooyadii waxaa leeyahay, ma fiicantii? Alxamdulillah. Asoo akhyaartiisa wato wuxuu leeyahay, gabadhaadaan rabaa inaan wiilkayga ku darsado.
Maya, markaasay leedahay yeeli waa hilmaamaa, yeele waa hilmaamaa, laakiin la yeela ma hilmaamayo. Ninkii shalay oo beertayda xoogay yaa maa rab inuu wiilkiisa gabadhayda ou guursado? Maya, ma guursanayo. Hooyadii calaa kulli xaal si walba akhyaar kasta loo keeno, si walba oo loo tuugo, waa diidaysaa. Gabadhii hooyada waa musaafurinaysaa, Sacuudigay geynaysaa, nin kale ay ku daraysaa. Wiilkiina jaceylkii ayuu la xanuunsanayaa. Waxau aadaa, ii sheeg adiga, inuu Sacuudiga aado aw jeclaanaa, mana aadi karo, waa soo noqonaa, waa xanuunsanaa. Wiilkii oo xanuunsan iyo gabadhii oo lasoo furiyo oo Sacuudi ka timid, oo iyadana ninkii aabay, ninkii waa xanuunsan la yidhi oo raadisay, labadoodiyo tabcaan isle eh, waxay u dhimanayaan jeceylkii aawadiisa. Macnaha godobta inay fiicneen ay ka sheekeynaysaa, dakanada inay fiicneen. Kibirkii beerta loo xoogay ayaa karfan saaray jeceelkan. Waxaa dilay kibirkii oo beerta loo xoogaya, jeceelkan baabi'iyey. Ya ayatiin waa yeeshan waaye, ya waa lees guursan waaye. Dakanadii beertaa keentay macnaha in lees guursan waayo. Marka dakanada inay fiicneen ay ka sheekeynaysaa riwaaya. Ma wada waalanay mise waa miir qabnaa? Soomaaliya ma wada waalanay mise waa miir qabnaa? Walaalkaa dil wanaag miyaa mise waali waaye? Waabkaaga dumi wanaag miyaa mise waali waaye? Waddankaada burburi wanaag miyaa mise waali waaye? Waayel nabaddiida wanaag miyaa mise waali waaye? Isweydaarka taariikhda, wakhtiga iyo ayaamihiisa, waayaha iyo dhacdooyinkooda, wanaag iyo xumaan qoran. Qof walbo waayo aragnimadaada iyo kuwaana qaado shalay wixii dhacay iyo waxa maanta dhacaayo. Kala warla'aanta dadkeena iyo walaahowga leysku ridaayo, waswaaska iyo iskhilaafka oo isweheshigiinay kala jareen maanta, iswaalwaalka hunguriga iyo wax dheefka leysku dilaayo, waa wareyda colaadeed warmaha loo afeystay iyo isweyraxa siyaasadeed iyo weerarka laysku gaadaayo. Ninba anaa weynee leegama weyna leh. Ruuxii isla weynow, Allah kaa weyn. Ee qof walbo waxaa tihid waa lagaa sii yahaye ogaaw. Ruuxii isla waalanow waa lagaa sii waalan yahaye ogaaw. Ruuxii isla weynow waa lagaa sii weyn yahaye ogaaw. Ruuxii waxgarad isla ahow waa lagaa sii waxgaradsan yahaye ogaaw. Ruuxii wadaad isla ahow waa lagaa sii wadaadsan yahay ogaaw. Ee weeshii waraawo ag daaqday nafteed waa rimayso, inaa waakhay badbaadsho ma ogi, wadkeeday ag joogtaa. Masiiba ceel ku waaban ruuxii wadaantiisa u ritay oo weelashiisa ka buuxsaday, walwal iyo jahwareer iyo asaa waawaaya dhaansaday. Ee ruuxii waalanoo wax ogeen walaalkiisa miir qabaa jooge waxa u sheega maanta. Colaad wiilkuma dhasho, wiilanaa ku dhimanaya. Waxgaradka iyo carruurta, waayeelka iyo barbaartahay wadkooda gashaa, waddankii asiibtana woo wax malay ka dhiciisa. Walaalaha Soomaaliyeedow, walaalaha Soomaaliyeedow, wada jir iyo midnimaa weel buuxa leh, wada jir iyo midnimaa weel buuxa leh, iyo wada hadal, ee wada hadal iyo waanwaagnawadeed. Xaajiga xaajada wanka ha loogu qalee. Walaalo walaal uroon wehelke, walaalo walaal uroon wacadkeena ha ahaadee. Isweheshi gobonnimo, isweheshi gobonnimo iyo nabad ha leysku waafaqo. Isweheshi gobonnimo iyo nabad ha leysku waafaqo. Waadiyaasha nabadda iyo waraha dhiigga leheen midnima aan ku waraabnee. Walaalo walaal uroon wacadkeen ha ahaadee, nabad ha leysku waafaqaanee. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo la joogo, wax walba waxaa u horeeya nabadda. Kulligeenna, yar iyo weyn, waayel iyo caruur, dhalinyar kulli iyo hooyo, kulligeena aan ka shaqayna nabaddaan leeyahay. Waddan dadeed waddan ma naqdo, dalaan dalkaada ahayn dareenku joog waaya la yidhi. Waddankiisa ninkii ka tag wehelkiisa ka dheeraad horaa loo yidhi. Fanaaniinta waa hadleen, dhulkaada waa lama huraan waa la yidhi. Hebed waxaad ku leedahay dhulkaada hooyo, fanaaniinta waa yidhi. Marka ninba dhulkiisa heybad ku leeyahay. So ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kasta wala joog nabadta laysku waafaqo ee nabadda aan ka shaqeyno. Soomaaliya ha noolaato, ummadda bakeeda burcad Allah usu mariya.